Wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Maxamed Koronto, halkan idinkala soo hadlaya waa magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Magaalada Laascaanood waxay u diyaar garoobaysaa qaabilaadda wufuud kala duwan oo ka soo qaybgalayo caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa oo la filayo dhowaan inuu ka dhaco magaaladan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu mudan madaxda la filayo inay ka soo qayb galaan. Sidoo kale qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya ayaa iyaguna ka soo qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha oo la filayo in uu dhowaan ka qabsamo magaalada Laascaanood. Maalinta berita ee nagu soo aadan, haddii uu eebeedmo, magaalada Laascaanood waxaa soo gaari doona wafdi uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Magaalada Laascaanood ayaa markii labaad waxa ay dhigaysaa taariikh weyn, iyadoo uu horey u soo booqday ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, markii labaadna uu imaanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dadweynaha reer Laascaanood ayaa iyagoo si weyn ugu diyaarsan qaabilaadda wufuudda heerka sare ah oo ugu mudan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mar horena waxaa jidadka magaalada Laascaanood lagu hardhay sawirada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Warbaahinta Daljir waxa aad si toosa ama joogtaa ugula socon doontaan hadba wararka ugu dambeeyey iyo wixii ka soo kordho imaatinka wufuudda kala duwan iyo caleemasaarka madaxweynaha dowladda goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maxamed Koronto, wararka warbaahinta Daljir, Laascaanood.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.